Eleloy heliyalayeloi bogsanayo waa badhaadhnay, dayaci wakaasoo bidhaane, bishaare waa bilkhayre. Aloley cidida eleloy heliyalayeloi bogsanayo waa badhaadhnay.
Dadkan lama odhan karo yuhuud baa tihiin, waa dad islaama ee soomaaliyoobay ee la dhaqan ah, la dega Digil qolada la yidhaahdo. Dee ciddii markaas ku xadgudubta, ayaga iyo Digil baa is arkaya. Horta waa mahadsan tahay. Waxa weeyaan dad badan maaha horta ayaga. Raalli noqo ereyada, waxaan jeclahay way badan yihiinoo, laakiin badnaasho badan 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 maaha, wayna yar yihiinoo yaraan yaraan hadda oo la magacisiinayna maaha. Laakiin dad ajaanib ahoo sida matalan dad carab ah oo iska soomaaliyoobay way jiraan, dad carab ah oo carabnimadoodii ku joogana way jiraan. Waa magaalooyin kasta u fiirso, oo magaalo kasta way u badan tahay in maaragtay magaalo kasta markaad tagtid inta badan waxaad ku arkay dad carab ah oo carabnimadoodii ku degan oo loo ogolaada iska ku dhex nool ummaddaas, iyo dad carab ah oo bulshadaa kale ku dhex milmay oo qabaa'iladaas kale qabaa'il ka mid ah, qabiil ka mid ah, ku xeer ah oo ku dhaqan ah oo la degta oo wax alla waxay qabaan la qabta way jiraan. Sidaas la mid ah dad yahuuda way jiraan, laakiin waxa weeyaan way yar yihiin oo waa fara ku tiris, laakiin asalkoodii ayaa yahuuda. Mathalan meelyo badan bay degan yihiin Soomaaliya. Markaa xataa aad tegtid waqooyi galbeed aad tegtid waad arki, waxaad ku arki Jabuuti, waad ku arki Soomaali Galbeed, waa ku dhex arki, laakiin way yar yihiin, waa fara ku tiris. Qaarkood qabiilada kale ku milmeen oo Hargeysa haddaad timaadid oo meel u dhow waad arki dhulkii, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, Sanaag iyo Sool waad ku arki, laakiin way ku yar yihiin, waa fara ku tiris qabaa'iladaasi ay ku milmeen. Kolkaad timaadid koonfurta Soomaaliya oo aan u dan leeyahay ilaa Kismaayo, meesha la yidhahdo Sabca Sharaaf la yidhaahdo, Kismaayada laftigeeda qolooyinkaasay ku dhex milmeen. Qaar Baajuun bay sheegtaan, qaar Soomaalida kale sheegtaan meesha degta degaanada dega qaar. Marka waxaa jirta marka meel u dhow magaalada Muqdisho, Afgoy u dhow aan idhaahde, oo Moordile, Moordile aan dhihina, Mubaarak iyo Awdheegle iyo Bariir iyo dhulkaasi waa degmooyin yar yara, tuulooyin yar yar ah, laakiin waxaa degan marka dad asalkoodu yahay yahuud yahayaa degan oo ayaga laftigooda qirsan oo aan inkiraynin, laakiin waxay ku milmeen qabaa'iladii meesha deganaa ayay ku milmeen. Digilkii meesha deganaa Digil baa la yidhaahdaa, qolada halkaa degan Digil baa la yidhahdaa, digilkaasay ku milmeen. Oo waxaa la yidhaahdaa Digil yaa ka tahay markii la yidhahdo, Qoriila ka ahay buu ku leeyahay. Qoriila marka odayaashooda waan la sheekaystay beri hore, waxay ku leeyihiin asalka innaga anaga waa reer Bini Qureyda. Oo muuqaalka ayaa horta marka hore isku maaji karaya dadka, laakiin wax badan baa dhacay, intermarriage badan baa dhacay, isguursi isdhexgal ayaa dhacay oo la iswada guguursaday. Qaar Gabooye sheegtaa jira, qaar Yaxar sheegtaa jira, laakiin qaar Yibir ayaa la baxeenba, waa caddaysteen oo way jiraan. Waqooyigaasi aada ugu badan yihiin weliba, waxa weeyaan aad baa loo wada garanaya Yibir marka la yidhaahdo. Marka laakiin dadkan lama odhan karo yuhuud baa tihiin, waa dad islaama ee soomaaliyoobay ee la dhaqan ah, la dega Digil qolada la yidhaahdo. Dee ciddii markaas ku xadgudubta, ayaga iyo Digil baa is arkaya. Digilna dee degaanka waa ninkii lahaa, dee asiga si degaankiisa siduu doonu ka yeeli. Taa wey tana jirta. Waxaa kaloo jirta Jubbada Dhexe, Jilib, berigii xataa Nasiib Buunde waa ka soo sheekeeyey cashir ahaan, Ilaahay ha u naxariisto, geesigii halyeeygii u soo halgamay gobonimada ee in badan ba aan laga sheeksheekeynin. Waa dhibaatooyinkana haystay ka mid tahay mogtaha, oo gumaysigii maskaxda ay ka mid tahay In badan lagama sheekeeya halgamaagii runta ahaa ee uu diiday Talyaani inuu soo galo halkaas. Laakiin jabhaddaas dhiciddeeda waxaa mas-uul ka ahaa laba ninoo la kala odhan jiray Cabdow Ben Barak iyo Saalax Ben Barak. Cabdow waa magac Carbeed, laakiin Ben waa magac Yahuuda, Barak waa magac Yahuuda. Alaana Jilib magacyadoodu way jiraan. Waa dhul badan ay ka gateen beera ah, dhul badan oo ganacsi ayay ku sameeyeen, wax badan ayay maaragtay hagaajiyeen. Geesigaasna garab bay siiyeen si ay u qabtaan. Qabashadiisi waxay ahayd gabadhiisi ayaa isagana abaalmarin uga dhigay, Faaduma Nasiib ayuu siiyey, u guuriyey. Yaa guursaday? Cabdow baa guursaday, Cabdow bin Bareeg. Ubad bay Ilaahay kala siiyey labadoodii. Saalax Ben Barak ayuu la baxay. Marka inay walaalihiin in kale cid garanaysa male, laakiin magacyada marka la baaro, Ben waa magac Yahuud, waa sida Ben Gurion ninkii la odhan jiray oo kale, Barak Ehud Barak oo kale mathalan, waa magacyo dadka reer Israa'iil ay baxsadaan, reer Yahuuda ay baxsadaan. Haddaba degaankii siduu degaan markii berigii Talyaanigu u gacan galay Nasiib Buunde ayaa la waayey labadan nin. Marka dhaxalkoodii lama dhihi karo, ubadkoodii lama oran karo waa Yahuud bay ahaayeen, waa dad Islaama. Ubadkoodii baa ubad sii dhalay, ubad sii dhalay iminka oo dad waaweyn ah. You can't, ma oran karno waa Yahuud. Waa dad Islaama, waa dad Soomaali ah, waa dad maaragtay gobollada dhexe ka tirsan, maamulka Jubbaland hoos taga. Cid odhan karta ma jirto. Ayaga waxaas arkaya gobolladaas ayaas arkaya dadka ay ku nool yihiin ayaas arkaya. Waa dadkan reereebel yay leeyihiin. Markan waxa weeyaan waa dad dalkii ka mid ah, waa awowgooda ayaa yimid, awowgoodiyaa ku dhashay kuwan jooga iyo ama awowgoodii kalaa kusii dhashay. Sidaa weeye macnaa dadka xaafadana ku tili Muqdisho Baraak Cabdow baaba loo bixiyey. Baraaka Cabdow ay dhahaan, waa la Soomaaliyeeyey maogta magaca Baraka Cabdow waa maqashay ma? Baraka Cabdow, Baraak Cabdow, Baraak, Baraak maxaa laga wadaa? Baraak baraakooyinaa laga wadaa. Midaa yiri baraakooyin wuxuu ka wadaa guryaha carshaanta. Maya, Baraak xaafaddaas isiga ayaa maaragtay ugu awood sareeyo, waxaa lahaa ganacsiga ugu faraha badan ee ka lahaa xaafadda. Iminka waxaa loo yaqaanaa Xamar Jajabkay ka mid tahay degmada la yidhaahdo, laakiin Buur Karool maaragtay meesha la yidhaahdo Carola Gaal buu ahaa isna Talyaani ka dambeeyey, maxaa la yidhahdaa, Baraaka ka dambeeyey. Marka sidaas ay Yuhuudda magaalooyinka Soomaaliyeed ugu dhex milan tahay, Shabeellaha Hoose kadalika, Shabeellaha Dhexe kadalika. Laakiin ma sheegtaan, mana doonayaanba yani inay sheegtaanba. Wayba Soomaaliyoobeen, awowgoodii way iloobeen oo de yani waa wax beri hore ahaayo. Dadkan waa dad Islaama, dad Soomaaliyeed waay, lama odhan karo. Qaar caddaystay beri way jirtaa oo Muqdisho ku noolaa, laakiin way iskaga guureen berigii dambe. Way isqarqarin jireen, way isqarqarin jireen, way isqarqarin jireen, way isqarqarin jireen. Kolkii dambe si qarsoodi ah ayay maaragtay uga tageen magaalada. Way jiraan kuwa noocaasa oo magaalooyin badan ay jiraan, Muqdisho keliyaan odhan, magaalooyin badan ayay ka jireen. Qaar waxaa jirtay burburka dhexdiisa ka dhoofay ayaa jirta, laakiin way isqarin jireen oo dadka soo shaacbixiya maysan ahaan jirin.